Hooyo xaamilo ah, gabar ay dhashay iyo sidoo kaleeto wiil caruur ah oo hooyadaasi ay dhashay oo lagu afduubtay gudaha deegaanka Laandabaco ee gobolka Galgaduud iyo shacabka oo ka dhiidhiyey dhacdadaasi ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Aynu ku bilownay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa wax iska caadiya ka noqday in lagu beegsado haweenka iyo sidoo kaleeto caruurta birimageedada ah, iyadoo colaadbeeleedyada halkaasi ka dhacaya muddooyinkii ugu dambeeyey lagu soo kordhiyey in lagu beegsado laguna afduubto haween iyo sidoo kaleeto caruur, taasi oo ka baxsan xeerarka dagaalada, islamarkaana loogu xadgudbayo haweenka birimageedada ah iyo caruurta. Hooyadan, gabadheeda iyo sidoo kaleeto cunuga yar ayaana la sheegayaa in maleeshiya beeleed ka soo jeeda deegaanka Dhabad ay ka afduubteen gudaha deegaanka Laandabaco ee gobolka Galgaduuda, iyadoo maleeshiya beeleedka xubnaha ay afduubteen ay ka soo jeedaan degmada Cadaado. Waxa ayna wararku ay sheegayaan in hadda halkaasi laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u culus, iyadoo tani ay ka hor yimaadeen shacabka ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Galmuduga iyo sidoo kaleeto guud ahaanba shacabka Soomaaliyeeda. Waxaana la sheegayaa in colaad beeleedyada ka soconaya deegaanada maamulka Galmudug ee uu hogaamiye Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay kaalin mugle ay ku leeyihiin siyaasiyiin isugu jira mucaarid iyo sidoo kaleeto muxaafid oo uu qayb ka yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen qaar ka mid ah nabadoonada deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxa ayna sheegeen in siyaasiyiintani aysan dareerto yar dhaafsiisanayaan dadka shacabka ah ee xadgudubka loogu geysanayo gudaha deegaanada dowlad goboleedkaasi. Waxaana wararka ay sheegayaan in caawa habeenkii labaad ay ku hoyanayaan hooyadani xaamilada ah iyo caruurteeda xabsi, waxaana la sheegayaa in iyaga oo katiinadaysan ay ku xiran yihiin qeybo ka mid ah deegaanka Dhabad ee gobolka Galgaduuda. Waxa ayna wararku ay sheegayaan in tani ay tahay wax laga xumaado. Maleeshiyaadka ayaana sidoo kaleeto xogaha hordhaca ah ee soo baxaya ay tilmaamayaan in ay dhaawacyo kala duwan ay u geysteen haweeneyda xaamilada ah iyo sidoo kaleeto caruurteeda. Dhacdo ceenkan oo kale ah ayaa toddobaadyo ka hor waxa ay ka dhacday gudaha maamulka Galmudug, iyadoo sidan oo kaleeto loo afduubtay haweeney xaamile ahayd, islamarkaana muddo 5 cisho ku dhow ay haysteen maleeshiya beeleedkii afduubtay, kadib markii ay ku baxeen odayaasha dhaqankana waawaan kala gedisan laga gaaray, taasi oo suuro gelisay in la soo daayo haweeneydii xaamilada ahayd ee muddada dheer ay haysteen xubnaha maleeshiyaadka ah. Dagaal beeleedyada ayaa waxa ay tusbax goostay ka noqdeen deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo toddobaadkiiba tiro laba jeera ay ka dhacaan deegaanada maamulkaasi colaad beeleedyo. Haddii aysan ka dhicin hal toddobaad oo dhammaystiran colaad beeleedyo, shacabka ayaa tilmaamay in ay tahay farxad weyn oo ay wajahayaan dadka ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, taa oo muujinaysa in halkaasi ay colaad beeleedyada ay ka noqdeen wax iska caadi ah oo dhacdooyinka maalinlaha ah ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ay qayb ka yihiin. Maamulka uu hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana u helin wax fursad ah in uu joojiyo colaad beeleedyada kusoo noqnoqday maamul goboleedkaasi, islamarkaana ragaadiyey dhanka iyo amniga iyo sidoo kaleeto in bulshada wada degta deegaanada maamulkaasi ay si nabad ah ay iskula noolaadaan deegaanada dowlad goboleedka Galmuduga. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey walaac xoogan laga muujinayaa habdhaqanka maamulka Galmudug iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta mucaaradka ah oo qaarkood lagu eedeynayo in ay bixinayaan hubka, gaadiidka lagu dagaalamayo iyo sidoo kaleeto raashinka quutul daruuriga ah oo ay isticmaalaan Xubnaha dagaalka galaya, taasi oo ka saacidaysa in maleeshiyaadku ay si firfircoon ay kaga qayb qaataan dagaalka. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada. Sidoo kaleeto qaybta hoose ee faallada waxaad inagula wadaagtaa aragtidaada, adiga oo qeexaya sida ay kula tahay dhacdooyinkani halista ah ee ay wajahayaan shacabka ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kaleeto afduubka loo geysanayo birimageedada isugu jirta haweenka iyo sidoo kale caruurta. Mahadsanid.